Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo socdaalkiisa ku helinayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee lagaga hadlayay dhaqaalaha qaaradda Afrika, ayaa kulamo iyo shirar isdabajooga la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta iyo maalgashadayaal caalamiya. Waxaana sidoo kale wafdiga dowladda Imaaraadku ay si weyn ugu soo dhoweysay magaalada Dubay, iyagoo ay usoo direen diyaarad khaasa, islamarkaana ay ku soo mareen gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mandaqadaha ugu caansan adduun weynaha. Waxaana ay sidoo kale ay wafdigu booqdeen goobaha kala duwan ee magaalada Dubay ugu caansan, iyadoo ay wafdigu markii ay diyaaraddaasi ay ku soo mareen gobolada kala duwan ee waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu dambeyntii kasoo degeen xarunta ganacsiga adduunka. Waxaana bartaasi kula kulmay telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, iyagoo ay madashaasina ay ka hadleen madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani iyo mas-uuliyiin kale.
Inaanu ku casumno maanta noo suurto gashay magaalada Dubay oo ay daawadaan ama ay arkaan horumarka iyo halkay gaadhay, innaguna aynu ku dayanno biidni illaahi tacaala hadday noo gaadho.
Dee Dubay in badan baa nimi, madaxweyne, oo aad iyo aad u fara badan baa Dubay soo maray, laakiin maanta taariikhiyan experience-ka aynu aragnay ama aynu Dubay ku aragnay, waxaan u malaynayaa mid de runtii wax loo dhigaa aanay jirin weeye. Xukuumadda Abu Dhabi ee dee diyaaraddan iskale sida sharafta le madaxweyne kugu soo casuntay kuguna deeqday diyaaraddan in, maxaan ku dhahdaa, dee tour Dubay lagugu siiyo, hadday Palmiskii tahay aynu maqli jirnay iyo dee dhulka sida loo dhisay taariikhiyan de waxaa kugu soo dhacaysa un goormeedu gaadhi, laakiin insha Allah bismillahi kariim de waynu gaadhi baan u malaynayaa sida mustaqbalka insha Allah.
Dubay oo magaalo taariikhiya oo ah magaalo ganacsi. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa xukuumadda Abu Dhabi iyo xukuumadda Dubay labadaba oo noogu deeqay runtii inaan diyaaraddan maaragtay nagu qaadaan oo ayna tusaan Dubay sida u eg tahay, hadday tahay maaragtay jasiiradaha man-made-ka ama dadku sameeyey, hadday tahay boortka weyn ama dekadda weyn ee Jabal Cali, hadday tahay, hadday airport-ada tahay, hadday daarta ugu dheer maaragtay adduunyada oo Khaliifa Tower hadday tahay. Runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu farxanay tour qaatay 5 daqiiqa kusoo dulmarnay magaalada Dubay. Runtii waa maalin waxay noo tahay taariikha farxad weyn noo tahay, Soomaaliya o dhanna farxad baa u tahay, maadaama anagu maanta halkan ziyaaro ku nimday, ugu casuubayeen diyaaraddaasi ay na soo daawasiiso, iyadoo na tusayo horumarka dalku gaadhay, anaan kaga dayan karna anaguna inaan insha Allah mustaqbalka halkaa gaadhin anagu aan gaadhno.
Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa qaabilay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Jaad, haatanna safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya waddankaasi. Waxaana munaasibadan casho sharafta goobjoog ka ah la taliyaha warfaafinta ee dowladda waddanka Suudaan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaaliyadda reer Somaliland ee wadamada qaaradaha Yurub iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana madashaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa iyaguna madashaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey madaxweyne xigeenkii hore ee waddanka Jaad, la taliyaha arrimaha warfaafinta ee dalka Suudaan iyo xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee wadamada qaaradaha Yurub iyo Imaaraadka Carabta. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable Dubai.